Halkani waa Puente Grande Prison, mid ka mid ah xabsiyada ugu waaweyn uguna ilaalada adag dalka Mexico. Waxa uuna caan ku yahay ilaalada xad-dhaafka ah ee xabsigani leeyahay, iyada oo tiro badnaanta ilaalada darteed uu gaadhay heer halkii qof ee maxbuus ahba ay ku qoran yihiin ilaalintiisa laba askari. Sababtuna ay tahay maxaabiista xabsigu waxa ay yihiin dambiilayaal geystay dembiyo aad u waaweyn oo ay ka mid yihiin ka ganacsiga daroogadu. Derbiga ama gidaarka xabsigu waxa uu ka samaysan yahay steel iyo concrete oo ah bir aad u qara adag. Marka aad aragto sida xabsigan loo ilaalinayo, waxa aad u malaynaysaa saldhig ciidan. Halkanna waa halka uu ku xidhan yahay El Chapo, ninkan oo ah ninka ugu caansan uguna khatarsan ka ganacsiga daroogada ee dalka Mexico iyo dhammaanba adduunweynaha. Waa hogaamiyaha kooxda Sinaloa Cartel, kuwaas oo ah kooxda ugu khatarsan ee adduunka, kuwaas oo ka ganacsada daroogada. Hogaamiyaha kooxda oo ah El Chapo ayaa dabagal badan kadib markiisii ugu horreysay gacanta lagu dhigay lana xidhay sanadkii 1993kii. Lacagta xadka-baxa ah ee El Chapo ka shaqaystay daroogada ayaa ka dhigtay mid xabsiga dhexdiisa ku helo wax walba oo uu doono, ha noqoto nolol ka duwan ta maxaabiista kale, oo ay ka mid tahay inuu helo cunto u gaar ah, khamri, iyo weliba labadiisa xaas oo loogu dhex keeni jiray xabsiga gudihiisa, halkaasna ay maalmo la joogi jireen. Taana waxa u sahashay inuu heshiis la galay taliye ku-xigeenkii xabsiga oo lagu magacaabi jiray Damaso, kaas oo u noqday gacantiisa midig iyo ninka wax walba u fududeeya, kadib markii uu siiyey wax walba oo uu u baahdo, oo ay ka mid yihiin gawaadhi, guryo iyo mushahar khayrul caadi ah oo malaayiin dollar ah. Tanina waxa ay xoojisay saaxiibtinimadooda. Xabsigu El Chapo kamuu hor istaagin ka ganacsigiisii daroogada, isaga oo xabsiga ku jira ayaa uu halkaas ka kala waday ganacsigiisii, isaga oo xabsiga ku jirana sameeyey qorshaha waddooyin dhulka hoostiisa ah, kuwaas oo uu ugu talagalay in la mariyo daroogada. El Chapo waxa uu shaqo geliyey injineero fara badan, kuwaas oo ujeedadu keliya ay ahayd inay qodaan sidoo kalena sameeyaan tiro godad ah, kuwaas oo loo sameeyey qaab farsamaysan oo aan la fahmi karin si loo mariyo daroogada. Meesha ujeedada ugu weyn laga leeyahay ee loo socdaana waa dalka Mareykanka, oo ah meesha ay ka helaan suuqa iyo faa'iidada ugu badan ee daroogada. El Chapo iyo kooxdiisu markan waxa ay noqdeen qaar ganacsigoodii hawl yaraaday, maadaama oo waddooyinkii ay dhulka hoostiisa ka samaysteen ay u sahashay in ay si fudud ku gaadhsiiyaan daroogada meel kasta oo ay rabaan, iyada oo gaadhay heer ay bil walba faa'iidaan lacag gaadhaysa $20 milyan. Halkaasna waxa aynu ka arki karnaa in El Chapo isaga oo xabsiga ku jira uu horumariyey ganacsigiisa in ka badan intii uu dibadda joogay ee uu xorriyadiisa haystay. Markan dalka Mareykanku waa mid quus ka taagan maareynta daroogada, isaga oo mar walba dowladda Mexico ka codsan jiray inay gacanta u soo geliso El Chapo. Sanadkii 2001dii ayaa maxkamadda sare ee dalka Mexico samaysay sidoo kalena ansixisay xeer, xeerkaas oo oggolaanaya in maxaabiista loo wareejin karo loona gacan gelin karo dalka Mareykanka. Xeerkaasna waxa uu sabab u noqday cabsi weyn oo soo wajahday El Chapo, cabsidaas oo la xidhiidha in loo gacan geliyo dalka Mareykanka oo si khayrul caadi ah u raadinaya ninkan daroogada ugu soo fasaxay sida roobka oo kale. Halkaasna waxa uu ku bilaabay qorshe degdeg ah, kaas oo uu ku doonayo inuu kaga baxsado xabsiga. Toddobaad kadib, El Chapo waxa uu sameeyey qorshihii uu kaga baxsan lahaa xabsiga. El Chapo ayaa arrinkaas u sheegay tiro dadyow ah oo kooban, kuwaas oo uu ka mid yahay saaxiibkii Damaso oo ahaa taliye ku-xigeenkii xabsiga ee ay saaxiibada ahaayeen, isaga oo markana siiyey lacag laaluush ah oo kale. Damaso ayaa u ballan qaaday in uu ka caawin doono arrinkaas. Heshiiska markan labada nin dhex maray ayaa ahaa in la dhimo lana yareeyo tirada ciidanka ilaalada ah ee qaybta uu ku xidhan yahay El Chapo. Taariikhdu markay ahayd 19kii January 2001da, taas oo ah taariikhda uu El Chapo qorshaystay inuu baxsado. El Chapo ayaa markana sidii hore si la mid ah laaluushay lacagna siiyey mid ka mid ah shaqaalihii nadaafadda ee xabsiga.
Weliba qaybta uu isagu ku xidhnaa, kaas oo lagu magacaabi jiray Chito. Ninkan ayaa shaqadiisu ahayd in uu maydho dharka, sidoo kalena kasoo dhex ururiyo qolka ay maxaabiistu ku xidhan tahay, isaga oo ku qaadi jiray gaadhi yar oo uu uga saari jiray dibadda, kadibna ku kaxayn jiray gaadhi kale si uu u soo maydho. Heshiiska uu El Chapo la heshiiyey ninkan waxa ay ahayd ta ugu wanaagsan, maadaama oo ninkani uu ahaa mid mar walba shaqadiisu ay ahayd dibadda, sidoo kalena ilaalada xabsigu aanay marnaba ka shakiyi jirin. Waxaa la gaadhay maalintii qorshuhu ahaa. Chito waxa uu furay qolkii uu El Chapo ku xidhnaa, waxa uuna ku riday gaadhigii yaraa, isagoo dushana kaga qariyay dhar aad u tiro badan. Chito ayaa soo kaxeeyey gaadhigii uu saarnaa El Chapo si uu u saaro. Markan waxaa dhacday arrin cabsi iyo argagax leh, taas oo ah Chito oo la hadlaya askarigii geedhka taagnaa in uu soo taraaray gaadhigii yaraa ee lagu waday El Chapo, taasina ay El Chapo ku keentay cabsi ah marka uu gaadhigu derbiga ku dhaco in isagana la arko, qorshuhuna uu halkaas ku guuldareysto. Balse markiiba waxaa ka daba yimid Chito, si degdeg ahna u qabtay gaadhigii yaraa. Chito ayaa markiiba soo gaadhay baarkinkii baabuurta, waxa uuna markiiba koray gaadhigii dharka lagu qaadi jiray. Markan waxaa gaadhiga kaxeeyey mid ka mid ah raggii u sarreeyey ee ilaalada xabsiga si aan looga shakiyin. Daawade, markan El Chapo waa mid ku dhex dhuumanaya gaadhiga. Halkaasna waxaa ku guulaystay qorshihii baxsashada ahaa ee El Chapo. Qorshaha iyo fulinta baxsashadu waxay ahayd mid degdeg ah. Taas beddelkeeda, dabagalku muu ahayn mid loo fuliyey si degdeg ah, sababta oo ah dhammaan booliiska goobtu waxay ahaayeen qaar gacanta ugu jira El Chapo. Sababtuna waxay ahayd in El Chapo la siiyo fursad uu ku gaadho meel fog oo aanay ka jirin baadhitaan iyo dabagal degdeg ah. In yar kadib, booliiskii federaalka ahaa ayaa ogaaday baxsashada El Chapo. Si ka duwan booliiska ismaamulka gobolkii uu ku xidhnaa El Chapo, booliiska federaalku ma aha qaar la laaluushi karo, lacagna la siin karo si dan gaar ah looga fushado. Booliiskii federaalka ahaa ayaa bilaabay dabagalkoodii. Dhanka kale, El Chapo waxa uu u diyaarsanaa koox kale oo shaqadoodu ahayd inay kaxeeyaan isaga. Isla markiibana waxaa laga beddelay gaadhigii hore ee uu saarnaa, waxaana lagu qaaday mid kale, isaga oo loo gudbiyey afar goobood oo kala duwan, laguna qaaday marar kala duwan helikobtar. Gaadhigii u dambeeyey ayaa geeyey magaalada Mexico City oo ah caasimadda dalka Mexico. El Chapo oo saaran gaadhigii lagu waday ayaa waxa uu arkay baabuur iyo mootooyin boolis ah, kuwaas oo hareeraha ka maray gaadhigii uu saarnaa. El Chapo waxaa soo wajahday cabsi xooggan, taas oo ah in la qaban doono. Waxa uu darawalkii gaadhiga weydiiyey, "Sidee ayaan uga badbaadi karnaa booliskan ina hareereeyey?" Darawalkii ayaa ugu jawaabay, "Ha werwerin, dhammaan booliskan aad arkaysaa maaha qaar u socda inay ku xidhaan, balse waa qaar ilaalo adiga kuu ah, wax dhibaato ahna kuma geysan doonaan." El Chapo ayaa wakhtigaasi dareemay dareen aan caadi ahayn. Cidna umay malaynayn in ciidanka intaa le'eg ay u socdaan gelbinta El Chapo. Waxay ahaayeen qaar la socday ilaa uu ka gaadhayay gurigiisii qarsoonaa ee gaangiska, iyada oo markan la aaminay in El Chapo uu ka sarreeyo sharciga, uuna yahay nin aan la taaban karin. El Chapo waxa u bilaabantay noloshiisii caadiga ahayd, waxa uuna noqday nin xor ah muddo gaadhaysa 14 sano. Intii lagu guda jiray 14-kaas sannadood, El Chapo waxa uu ahaa mid aan ku sugnaanin hal guri, balse markasta u guura guryihiisa kala duwan ee qarsoon, kuwaas oo ku yaalla goobo aan loo malayn karin oo buuro dhexdood ah. Boqortooyadii El Chapo ee ka ganacsiga daroogadu waxa ay noqotay mid si xawli ah ku socotay, isaga oo uu dhoofinta Ameerika ee daroogada ka faa'iiday balaayiin doolarka Mareykanka ah. Sidoo kale, ganacsigii daroogada ee El Chapo waxa uu gaadhay meelo fara badan oo aanay hore u gaadhin. Gobolkii Sinaloa ee ay ka soo jeedeen El Chapo iyo gaangiska daroogadu waxa uu noqday meesha ugu ballaadhan ee adduunka, taas oo xarun u noqota daroogada. Awooddii gaangiska daroogada ayaa gaadhay halkii u sarreysay, iyaga oo meelaha qaar kaga awood batay dowladdii. Kooxdan ayaa magaalooyinkii u beddeshay goobo dagaal, iyaga oo ka geystay dilal iyo burburin aan caadi ahayn. 14 sano kadib baxsashadii El Chapo oo ku beegan sanadkii 2014, ayaa sirdoonka dalka Mexico oo kaashanaya ka Mareykanka ayaa waxa ay sameeyeen qorshe cusub, Kaas oo ah in dabagal lagu sameeyo dadka ka agdhow El Chapo, kuwaas oo ay ka mid yihiin xaaskiisa, wiilashiisa iyo dadka kale ee isaga ka agdhow. Waxaa u suurto gashay inay gaadhaan farsamayaqaankii El Chapo, kaas oo ahaa wiil da'yar oo ka soo jeeda dalka Colombia. Waxa ayna ku qanciyeen in uu la shaqeeyo, kana caawiyo sidii uu uga caawin lahaa in ay jabsadaan isgaadhsiinta iyo telefoonada El Chapo, si ay u ogaadaan goobta uu ku sugan yahay oo ku taalla gobolka Sinaloa, taas oo ah xarunta gaangiska. Ugu dambeynna waxa ay ogaadeen gurigii uu ku sugnaa El Chapo. Bishii February ee isla sanadkaas 2014 ayaa booliiska Mexico oo garab ka helaya qaybta la dagaalanka daroogada ee Mareykanka ayaa hareereeyay, sidoo kalena isku weer ka qabtay gurigii uu ku sugnaa El Chapo. Balse gurigu ma aha mid caadi ah oo la mid ah guryaha kale ee caadiga ah. Guriga halkiisa dambe waxaa ku yaalla albaabo ka samaysan biro aad u adag. Isla markiiba ciidankii ayaa bilaabay inay jebiyaan albaabadii guriga. Wakhtigaasi El Chapo waa uu hurday, balse mid ka mid ah gacan-yarayaashiisii ayaa u soo galay isaga oo qaylinaya, waxa uuna u sheegay in booliis ay taagan yihiin dibadda una soo socdaan. Markiiba waxa uu ka booday sariirtii, waxa uuna dhegaystay sanqadhii dibadda ka imanaysay, taas oo ahayd jebinta albaabada birta ah. Waxa uuna bilaabay in uu baxsado, balse ciidanka oo ku sugnaa dhammaan hareeraha guriga ayaa ahaa qaar arki kara haddii uu El Chapo dibadda u soo baxo, iskuna dayo inuu baxsado. Markiiba waxa ay dareemeen in dhaqdhaqaaq ka jiro guriga gudihiisa, waxayna dedejiyeen jebintii albaabada. Daaqadaha gurigu waa qaar sidoo kale la mid ah albaabada, waana qaar biro ah lana adkeeyey, sidoo kalena waa qaar yaryar. Sababta loo yareeyeyna waa in aan la awoodin in laga soo galo. Dhammaan awooddii iyo wakhtigii waxaa la geliyey albaabada. Wakhti badan kadib, waxaa suurto gashay in la jebiyo albaabadii. Ciidankiina waxa ay soo galeen gurigii iyaga oo hubaysan, waxayna ku dhawaaqayeen in dadka guriga jooga ay isdhiibaan, balse waxaa la yaab ku noqotay in aan guriga hal qof joogin. Waxa ay baadheen qol kasta oo guriga ka mid ah, balse cidna kumay arkin. Haddaba halkee El Chapo tegay? Markii uu soo galay ninkii shaqaalaha ahaa ee u sheegay in boolisku soo socdo, markiiba El Chapo waxa uu galay qolka bathroom-ka. Umuu gelin in uu isku qariyo ee waxa uu u galay inuu baxsado, isagoo sii maraya marino iyo godad dhulka hoostiisa ah. El Chapo iyo kooxdiisa gaangisku waxa ay ku caan baxeen qodista marinada dhulka hoostiisa ah, balse keliya maaha inay daroogada mariyaan ee xitaa in ay ku baxsadaan haddii ay xaalad degdeg ah ku timaado. Farsamaynta iyo qodista godadkan waa qaar heer caalami ah, si dhib yar ahna aan lagu aqoonsan karin. Meelaha laga galana waa qaar qarsoon, kuna yaalla barta lagu maydho jidhka ee loo yaqaano bathtub. Markii loo baahdo in la furo, waa in qofka furaya uu geliyo PIN ama password, kadibna ay is furaan, sidaasna loo maro. El Chapo keligii muu baxsanin, balse waxa uu hore u sii watay gacan-yarihiisii u sheegay in ciidan ku soo socdo, xaaskiisii iyo weliba cunto kariyihiisii. Mar dambe ayaa ciidankii ogaaday in El Chapo uu maray dhulka hoostiisa, iyaga oo ogaaday halka uu ka baxay. Balse wakhtigaasi El Chapo waa uu baxsaday, in muddo ahna waa uu sii maqnaa. Markan El Chapo waxa uu qaatay go'aan ah in uu ku noolaado meelaha caadiga ah ee magaalada dhexdeeda ah si aan looga shakiyin. Waxa uuna u guuray magaalo xeebeedka Matasalin oo ah magaalo dalxiiseed aan cidina ka shakinayn inuu halkaas ku sugan yahay. Balse nasiib darro, El Chapo ma oga in dhammaan isgaadhsiintiisii la jabsaday, isla markaana si fudud lagu ogaan karo meel kasta oo uu tago. 5 maalmood kadib baxsashadii uu gurigii hore ka baxsaday oo ku beegan February 22-keedii sanadkii 2014 ayaa mar kale lasoo weeraray El Chapo, waxaana la ogaaday inuu ku sugan yahay mid ka mid ah hodheeladii ku yaalay magaaladii uu joogay, kaas oo lagu magacaabi jiray Miramar Hotel. Markan waxa hawl ah lagama marin, balse aayar ayaa la hareereeyay hodheelkii, kadibna si fudud ayaa lagu soo qabtay. Waxaana markiiba isku mid noqday ninkii markii hore xabsiga ka baxsaday iyo ninka imika la qabtay. Markan El Chapo muu wadanin wax gaadh ah oo isaga ilaaliya, waxaana fududaatay qabashadiisii. Qabashadan labaad ee El Chapo waxaa lagu xidhay xabsi la yidhaahdo Altiplano, Kaas oo ah xabsiga ugu ilaalada adag ee dalka Mexico. Waxa aad isweydiinaysaa sababta ay markii hore ugu xidhi waayeen xabsigan, balse sababtu waxay tahay xabsigan waxaa la bilaabay dhismihiisa sanadkii 1993kii oo ahaa markii lasoo xidhay El Chapo. Xabsigan ayaa u samaysan sidii saldhig militari oo kale, sababta oo ah waxa uu leeyahay ilaalo xad ka bax ah, waxaana gudihiisa yaalla hub aad u fara badan, waxaana dhinac kasta kaga hareeraysan meelaha sarsare ee maxaabiista laga ilaaliyo. Mid kasta oo ka mid ahna ay saaran yihiin saddex ama afar nin oo ku hubaysan hub culus oo uu ka mid yahay qoriga sniper-ka ee shiishku. Derbiga xabsigu waxa uu ka samaysan yahay saddex lakab, iyada oo meelaha qaarna uu yahay afar lakab. Sababta sidan oo dhan loogu ilaalinayo ayaa ah in maxaabiista xabsigan ku jira ay yihiin hogaamiyeyaal kooxo gaangis ah, kuwaas oo hubaysan, markastana weerar soo qaadi kara. Xabsiga waxaa ku diyaarsan gawaadhi dagaal, kuwaas oo ujeedadu tahay in lagu howlgalo haddii weerar dibadda ah yimaado. Dhanka kale, diyaaraduhu ma dulmari karaan xabsigan oo waxaa ku diyaarsan hubka lidka diyaaradaha. Dhanka kale, xabsigan gudihiisa kama shaqeyso isgaadhsiintu, suurtagalna maaha in moobil uu ka dhex shaqeeyo xabsiga gudihiisa. Arrinka xiisaha leh ayaa ah in dhammaanba taliyayaasha iyo shaqaalaha sare ee xabsigani ay yihiin qaar si gaar ah loo soo xushay si looga hortago in la laaluusho. El Chapo ayaa markan la diyaarinaya qorshe uu ku baxsado, iyadoo uu markan cabsi xooggan ka qabo in loo gacan geliyo Maraykanka. Nasiib darro, telefoonadu markan maaha qaar shaqaynaya. Waddada keliya ee El Chapo heli karaya ayaa ah in fariinta uu doonayo keliya sii dhex marin kara dadka soo booqanaya oo keliya ah laba qof, kuwaas oo kala ah looyarkiisa ama qareenkiisa iyo xaaskiisa saddexaad Emma Coronel, taas oo uu guursaday sanadkii 2007dii, waxayna da' ahaan isaga ka yarayd 32 sano. El Chapo ayaa xaaskiisa u adeegsan jiray inay qorshihiisa gaadhsiiso kooxdiisa gaangiska ah iyo wiilashiisa oo hogaamiyeyaal ka ahaa gaangiska. Balse wiilashiisu may noqonin sidiisii si la mid ah, manay buuxin booskiisii hogaamiyenimo. Balse waxaa jiray nin aan ka tirsanayn faamilkiisa, balse noqday gacantiisa midig iyo saaxiibkiisa ugu dhow, kaas oo ah Damaso, taliye ku-xigeenkii hore ee xabsigii uu El Chapo ka baxsaday. Kadib baxsashadii El Chapo ee sanadkii 2001dii, Damaso shaqadii waa laga caydhiyey, waxa uuna ka mid noqday kooxdii gaangiska ahayd, isaga oo markii dambena noqday hogaamiyihii gaangiska. Markan El Chapo waxa uu si toos ah ula xidhiidhaa wiilashiisa iyo hogaamiyaha kooxda ee Damaso, isaga oo usii dhex maraya xaaskiisa, isaga oo markana ka codsanaya, sidoo kalena ku adkeynaya inay sameeyaan qorshe kale oo uu ku baxsado, maadaama uu halis ugu jiro Maraykanka in loo gacan geliyo. Wiilashii uu dhalay iyo weliba Damaso ayaa waxa ay bilaabeen inay ka fikiraan qorshihii ay El Chapo xabsiga kaga soo saari lahaayeen. Damaso oo ah nin khabiir ku ah xabsiyada ayaa markan ku jira qorshaha, waana nin fahansan qaabka xabsiyada loo dhiso iyo weliba sida maxaabiista loo kala habeeyo. Dhanka kale, El Chapo waa mid dhammaanba waqtigiisa ku qaata gudaha qolka uu ku xidhan yahay, keliya tana loo ogol yahay hal saacad inuu dibadda u soo baxo. El Chapo ayaa waxaa lugta ugu xidhan GPS mar walba sheegaya dhaqdhaqaaqiisa iyo halka uu ku sugan yahayba. Qolka uu ku xidhan yahayna waa mid dhaqdhaqaaqiisa si gaar ah loola socdo, waxaana ku rakiban kaamarooyin tiro badan, balse kamaradahaasi maaha qaar ku xidhan musqusha ama suuliga, iyada oo sababtu ay tahay in la siiyo xoogaa privacy ah, maadaama oo ay sharci darro tahay in bathroom-ka kaamiro lagu xidho. El Chapo markan waxa uu dareensan yahay in baxsashada xabsigani ay tahay mid aad u adag, balse qiimo kasta ha ku kacdee waa mid ka go'an isaga. Kooxdan gaangiska ah ee El Chapo hogaamiyaha u yahay waa qaar caan ku ah qodista marinada iyo godadka dhulka hoostiisa ah, balse markan way adag tahay, waayo ma jirto isgaadhsiin ama shay ay ka cabir qaataan kuna ogaadaan qolka uu El Chapo ku xidhan yahay. Qorshaha koowaad ayaa noqday in dhul laga iibsado meel ka ag dhow xabsiga, sababtuna ay tahay in halkaas ay ka bilaabaan qodista godadka, balse caqabadda ugu weyn ayaa ah in xabsigani ku yaalla meel cidla ah, ayna ku hareeraysan yihiin dhul beereedyo aad u baaxad waaweyn. Baadhitaan iyo raadin badan kadib, Kooxdii gaangiska ahayd ayaa helay dhisme yar oo ku dhex yaalla beer, kaas oo xabsiga u jira 1.5 kiiloomitir. Dhismahan yar oo ay lahaayeen beeralayda ka ag dhoweyd xabsigu waa mid aan laga shakiyi karin. Waxa ayna iibsadeen dhulkii, iyaga oo dhulkii ku diiwaangeliyey magac aan laga shakinayn. Dhulkiina waxaa sidaa ku yeeshay iyaga. Markana waxa ay si toos ah u bilaabeen qorshihii qodista, balse maaha mid fudud. Caqabaduna waxay ku noqotay sidii ay u ogaan lahaayeen qolka uu El Chapo ku xidhan yahay, dhanka kalena uu yahay mid aad loo ilaaliyo. Markan su'aasha ugu weyni waxay ka taagan tahay, haddiiba ay dhammaystiraan qorshaha qodista dhulka hoostiisa, sidee ayay uga soo saari karaan El Chapo iyaga oo aan la ogaanin? Meesha keliya ee ay suurtagal tahay inuu ka baxaana waa qolka yar ee musqusha ah. Waxaa soo food saartay hawl ka baaxad weyn hawshii ahayd qodista dhulka hoostiisa, balse El Chapo ayaa keenay fikir iyo qorshe cusub oo lagu aqoonsan karo halka uu ku sugan yahay isagu, kaas oo ah in si qarsoodi ah loogu soo geliyo GPS, balse xabsiga oo ah mid aad loo ilaaliyo wixii gelaya iyo wixii ka baxayaba, way adag tahay in si fudud wax kuugu soo galaan. El Chapo ayaa xaaskiisii fariin u faray kooxdii gaangiska ahayd, fariintaas oo ah in GPS-ka lagu soo dhex qariyo saacad, kadibna ay saacaddaas iyadu soo xidhato si aan loo aqoonsan. Qorshahaasi waa uu hirgalay, waxaana xaaskiisii u suurto gashay inay u keento qolkiisii iyada oo u wada GPS-kii. Halkaasna waxaa lagaga gudbay caqabadii ahayd sidii loo aqoonsan lahaa halka El Chapo ku xabisan yahay. Markiiba waxaa la bilaabay, sidoo kalena la dedejiyey qodistii dhulka. Sidii hore u dhici jirtay, kooxdan gaangiska ah waa qaar ku takhasusay qodista dhulka hoostiisa. Dhammaan godadka ay qodaanna waa qaar cajiib ah, marka aad aragtana aad la yaabayso sida loo farsameeyey. Waxayna afkiisa hore ka sameeyeen dhisme, iyaga oo marka aad hoos u degtana aad arkayso tiro looxyo ah oo la isdul saaray, isaga oo hoos u qodan 10 mitir. Waxaana qodistiisa waday tiro rag ah oo gaadhaya 12 nin, iyadoo qodistu ay tahay mid aan kala joogsi lahayn. Ragga xabsiga qodaya waxay u baahan yihiin oksijiin, taasna waxaa lagu xaliyey in loo sameeyey tuubooyin waaweyn oo hawada u qaada. Waxaa sidoo kale godadka loo sameeyey laambado iftiiminaya godka, iyadoo ay keensadeen jenereetaro korontada dhaliya. Dhammaan waxyaabahani waa qaar qarsoon si aan loo ogaanin darteed. Ballarka iyo baaxadda godka ayaa aad loo weyneeyey si ay ugu fududaato in ay saaraan ciidda faraha badan ee ay qodayaan, marka dambena ay si dhib yar uga soo saaraan hogaamiyahooda. Inta qorshahani socdo, El Chapo maalinba maalinta ka dambeysa cabsida uu ka qabo in Mareykanka loo gacan geliyo way sii badanaysay, isaga oo mar walbana ku adkeyn jiray kuna celcelin jiray inay dedejiyaan howlgalka. Iyaga oo mar walba ugu jawaabi jiray in qorshuhu aanu ahayn mid fudud, uuna ka duwan yahay sida uu isagu u malaynayo. Ugu dambeyn, bishii Juun ee sanadkii 2015 ayaa El Chapo waxaa soo gaadhay fariin, fariintaas oo ah in qorshihii guulaystay, wax walbana ay diyaar yihiin. El Chapo ayaa 4ta July u qorsheeyay maalinta baxsashada, sababta oo ah waxa uu rabay in uu ku wiirsado Mareykanka oo maalintan u tahay maalinta xornimadooda, sidoo kalena uu tuso inuu baxsaday maalintaas ay iyagu dabaaldegayeen. El Chapo waxa uu aad u necbaa dalka Mareykanka, isagoo dalka Mareykanku ah meesha ugu badan ee balaayiinta dollar ay ka soo gasho, isaga oo dareensanaa sidoo kalena ogsoonaa in Mareykanku rabo in loo gacan geliyo. Balse qorshihii 4ta July ee El Chapo ma suurtagelin sabab la xidhiidha hawl ku timiday godkii, iyadoo toddobaad dib uga dhacday maalintii uu El Chapo qorshaystay. Ugu dambeyn waa la soo gaadhay maalintii weyneyd ee baxsashada El Chapo, 11kii July 2015, maalintii uu soo gabagabeeyey 16 bilood oo uu ku sugnaa xabsiga. El Chapo ayaa habeenkaas tabletkiisa ka daawanayay filim series ah, isaga oo codka filimka kor u qaaday si uu ugu qariyo sanqadha ka iman doonta marka uu rabo in uu baxsado. Mar walbana waxa uu ahaa mid dhegta u taagaya signal ama fariin uga timaada saaxiibadii, taas oo ah in la gaadhay xilligii uu soo bixi lahaa. Saacaddu markay ahayd 8:10 oo habeenimo, El Chapo ayaa ku dul fadhiistay sariirtiisii, waxa uuna bilaabay inuu xidho kabihiisii, waxa uuna galay halkii suuliga ahayd Ee aanay kamaradu qabanin, taas oo ahayd bathroom-ka. Waxa uuna markiiba galay godkii, isaga oo raacay salaankii ama jaranjartii loo diyaariyey inuu raaco. Waxa uu markiiba arkay xaaskiisa walaalkeed, kaas oo ka caawinayay in uu soo kaxeeyo. Waxa uu markiiba soo saaray mooto, isagoo si xawli ah u soo dhex mariyey godkii ay qodeen. Markii uu gaadhay qaybtii kale ee dhammaadka godka, waxa uu hore u sii raacay koox kale, kuwaas oo u diyaarsanaa inay hore u sii wadaan. Dhanka kale, ilaaladii xabsigu may dareemin baxsashadiisa, iyada oo qaadatay muddo 40 daqiiqo ah inay dareemaan baxsashada El Chapo. Waxa ayna markiiba soo galeen meeshii ama qolkii uu El Chapo ku xidhnaa, iyagoo wakhtigaasi u malaynayay in El Chapo isqarinayo, balse naxdintu waa mid u bilaabantay markii ay arkeen waddadii uu El Chapo maray. Waxaa markiiba la howlgeliyey tiro ciidan ah, kuwaas oo loogu talagalay baadhista iyo ka daba tegista El Chapo, balse waa goorma? Waa xilli wax walba la fushaday, ninkii ay rabeenna uu ka fogaaday masaafo aad u fog. El Chapo ayaa markan lagu qaaday gaadhi taraag ah, kaas oo lagu qariyey gudihiisa, waxaana la geeyey magaalo lagu magacaabo San Juan, taas oo ku taalla goob la yidhaahdo Querétaro. Intaas kadib, El Chapo waxaa loo diyaariyey laba diyaaradood oo kuwa gaarka ah, kuwaas oo qorshahoodu ahaa in midna lagu qaado isaga si ay u geyso meesha uu tegi doono, diyaaradda kalena ay khalkhaliso cid walba oo isku dayda inay dabagal ku samayso. El Chapo ayaa markan go'aansaday in uu isku qariyo mid ka mid ah guryihiisa ugu amniga badan, kaas oo ku yaalla buuraleyda gobolka uu ka soo jeedo ee Sinaloa. Baxsashadan u dambeysay ee El Chapo ayaa ceeb iyo fadeexad weyn ku noqotay dowladda iyo dalka Mexico, sababta oo ah sanad ka hor waxay ku faanayeen inay gacanta ku dhigeen El Chapo, iyaga oo sheegayay inay qayb weyn ka ciyaareen dadaalka xakamaynta daroogada ee adduunka. Balse markan waxa ay qaateen go'aan, go'aankaas oo ah inay gacanta mar kale ku soo dhigaan, qiimo kasta iyo waqti kasta ha ku kacdee. El Chapo waxa uu markan ku dhuumanayaa buuraley adag tahay in si fudud loo ogaado, isaga oo iskaga kala gudbaya xarumaha kala duwan ee daroogada, kuwaasoo ay kooxdiisu leedahay. Tallaabadani waa mid u saamaxaysa inuu sii xejisto booskiisa hogaamineed, meeshana ka saaraysa in la damco booskiisa, balse caqabad kale ayaa ah inuu halis ugu jiro in la dabagalo iyo weliba in la soo qabto. Weliba markan Mexico waxa ay taageero aad u badan ka helaysaa Maraykanka, isagoo u gacan geliyey Maraykanku dhammaan qalab kasta oo u saamaxaya in si fudud lagu dabagalo El Chapo. Sirdoonka Mexico oo garab ka helaya ka Maraykanka ayaa howlgal ku ekeeyey guri ku yaala Los Mochis, waana magaalo ku taalla waqooyiga gobolka Sinaloa. Gurigan ayaa sirdoonku ogaadeen inuu ka jiro dhaqdhaqaaq, kaas oo ay sameynayaan kooxdii gaangiska ahayd ee El Chapo. Waxaana jirta in kooxda gurigan ku jirta ay isla yaqaaneen magaca Granma, kaas oo ujeedadiisu ahayd marin habaabin iyo inaan la fahmin. Magacaasina waxa uu shaki ku abuuray kooxdii sirdoonka ahayd, iyaga oo uga shakiyey in uu yahay El Chapo. Shakigii laga qabay El Chapo waa sii xoogaystay. 8dii January sanadkii 2016, 6 bilood kadib baxsashadii El Chapo, ayaa booliska Mexico go'aansaday inay weerar ku qaadeen gurigaas, iyada oo koox ciidan ah hareeraha ka martay gurigii. Howlgalkan waxaa ciidanka Mexico ku wehelinayay qaybta la dagaalanka daroogada ee dalka Maraykanka. Halkaasna waxaa ka bilaabmay dagaal dhex maray iyaga iyo gaangiskii daroogada ee El Chapo. Halkaasna waxaa tiradii ugu badnayd laga dilay kooxdii El Chapo, balse hal askari kama dhiman booliskii Mexico marka laga tago dhaawac soo gaadhay tiro kooban oo iyaga ka mid ah. Sababtuna waxay ahayd diyaargarowga xooggan ee ay sameeyeen howlgalka ka hor. Nasiib darro, may helin El Chapo, waxa uuna sidii caadada u ahayd maray dhulka hoostiisa, isagoo baxsashada bilaabay isla markii dagaalku bilaabmay. Markan waxaa El Chapo la socday mid ka mid ah gacanyarayaashiisa, iyaga oo markii ay dibadda u soo baxeen xaday, sidoo kalena la baxsaday gaadhi dibadda marayay. Markan boolisku may ahayn qaar keliya ku hareeraysan guriga, balse waa qaar ku fidsan dhul aad u baaxad weyn oo isla eeriyadaas uun ah. Markii ay maqleen warka ah in El Chapo baxsaday, waxa ay sameeyeen baadhitaan xooggan. Afar ka mid ah booliska federaalka ah ayaa El Chapo ku qabtay checkpoint 20 kiiloomitir u jira gurigii uu ka soo baxsaday. Waxa ayna qabteen sidoo kalena xidheen Isaga iyo gacanyarihiisii la socday. El Chapo ayaa sidii caadada u ahayd isku dayay inuu lacag laaluush ah siiyo askartan si ay u sii daayaan, balse nasiib xumo ama nasiib wanaag ay tahayba waa ka diideen markan. Tanina waxay El Chapo ku sababtay in uu aad u cadhoodo una dhaqmo sidii qof waalan oo kale. Waxa uuna bilaabay inuu hanjabaad iyo goodin iskugu daro afartii askari ee qabatay. Si kastaba ha noqotee, raggii askarta ahaa waxba kamay soo qaadin sida uu u dhaqmayo El Chapo, waxa ayna markiiba ka qaadeen sawirro, iyaga oo u diray taliyayaashii iyaga ka sarreeyay, waxaana markiiba loo sheegay inay hayaan, dhanka kalena ay ku soo wajahan yihiin tiro ciidan ah oo loo soo diray iyaga. Waxa ayna u sheegeen inay mar walba suurtagal tahay inay soo weeraraan kooxihii gaangiska ahaa ee El Chapo hogaamiyaha u ahaa, waxaana la siiyay amar ah in ay ku dhuuntaan hudheel, sidoo kalena difaac galaan. Afartii askari, El Chapo iyo gacanyarihiisiiba waxa ay galeen hudheel ay gabaad ka dhigteen. In yar kadibna waxa ay maqleen qaylada iyo hoonka booliiska, kuwaas oo ku soo wajahan iyaga. Waqtigaasi El Chapo waa dhoola caddeynayay, isaga oo qayladaas u malaynayay kooxdiisii gaangiska ahayd, balse ilbiriqsiyo gudaheed dhoola caddayntii waxay isku beddeshay naxdin, kadib markii uu xaqiiqsaday inay yihiin boolis u socda inay isaga xidhaan. Waxa ayna hareereeyeen halkii ay ku sugnaayeen, waxa ayna gacanta ku dhigeen wax kasta oo dhaqdhaqaaq ah oo halkaasi ka dhacayay. Halkaasna waxay kula wareegeen El Chapo iyo saaxiibkii. Waana markii saddexaad ee El Chapo la xidhay, waxaana mar kale lagu celiyay xabsigii uu ka baxsaday ee El Poblano, balse markan waxaa si khayrul caadi ah loo ilaalinayaa El Chapo. Ma u malaynaysaa in El Chapo uu mar kale bilaabay qorshe baxsasho, isaga oo kooxdii hogaamiyaha u ahaa amrayay inay sameeyaan qorshe kale oo uu ku soo baxsado? Kooxdan ayaa iyaduna mid habaar qabta ahe, waxa ay bilaabeen qorshe kale oo xabsiga lagaga soo saarayo El Chapo. Markan dowladda Mexico waa mid quus ka joogta, halkana keliya u aragta inay El Chapo u gacan geliso dalka Mareykanka, maadaama oo El Chapo ka baxsaday xabsiga Puente Grande sanadkii 2001dii. Waxa uu mar kale ka baxsaday gurigii ay hareereeyeen, isaga oo ka baxay bathroom-ka qol uu sii diyaarsaday. Waxa uu mar kalena ka baxsaday xabsiga Altiplano oo ah xabsiga ugu ilaalada adag Mexico. Waxa uu mar kalena ka baxsaday guri kale oo isagana la hareereeyay. Dowladda Mexico waa mid markan ku daashay ilaalinta iyo dabagalka El Chapo, waxa ayna hubtay in El Chapo uu mar lixaad iyo mar toddobaadba baxsan doono, maadaama oo ay ku hareeraysan yihiin kooxdan gaangiska ah ee isaga u daacadda ah. Balse haddii loo gacan geliyo Mareykanka, aanay taasi suurtagal noqon doonin. Markan maxkamaddu waa mid dedejinaysa gudbinta El Chapo. Haddaba daawade, ma u malaynaysaa in la dilay qareenkii ama looyarkii dabada ka waday tarxiilinta El Chapo? Ugu dambeyn, bishii January ee sanadkii 2017 ayaa El Chapo oo ku jira xabsiga Altiplano qolkiisii yaraa waxaa si kedis ah ugu soo galay ciidan, iyagoo dibadda u soo kaxeeyey, markii dambena saaray helikobtar, kaas oo lasoo dhex dhigay gudaha xabsiga, iyadoo laga saaray xabsigii. Intaas kadibna lagu qaaday diyaarad gaar ah oo qorshuhu yahay inay ka dejiso dalka Mareykanka. El Chapo weli ma oga halka loo wado. Diyaaraddii lagu qaaday ayaa caga dhigatay dalka Mareykanka. El Chapo markan waa mid aad u naxsan, sidoo kalena indhaha taagtaagaya, isagoo weliba naxsan. Waxa uu weydiiyey mid ka mid ah raggii ilaalinayay, "Halkee ayaan ku suganahay?" Waxauna ugu jawaabay jawaab dhammaanba beddeshay dareenkiisa, taas oo ah, "Waxa aynu joognaa New York." Sanadkii 2019 ayaa El Chapo lagu xukumay xabsi daayin. Waqti xaadirkana waa mid ku xidhan xabsiga Florence Supermax, kaas oo ku yaala state-ka Colorado ee dalka Mareykanka. Xabsigan ayaa ka mid ah xabsiyada ugu ilaalada adag ee dalka Mareykanka. Intaas ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkeena. Haddaba daawada, hanaga iloowin inaad subscribe garayso barteena YouTube, sidoo kalena aad follow garayso page-keena Facebook. Mahadsanid.